Bulshay dunidoo dhan heedhe, dhallaankiiyo daadahayntu mid weeyaan lagu ducaysto. Diinteennu siday dhigayso inaa abid loo dadaalo, dastuurkeenna saxeexay. Dareenkeenna dareenka sanbaa qoraaya, damiirkeennaa dhigaya. Inaan daranyayno maaha, barbaarin dareen la siiya, aqoontoodana daryeela. Carruurtu bulshoy dad weeye. Haddii laga daayo waano ama daris iyo barbaarin ama loo dulqaadan waayo, damiirkoodaa qarsooma, dibaaqoodaa hallaaba, awooddoodaa dan seegta, adduunyo duntay noqdaan. Inaan daranyayno maaha, barbaarin dareen la siiya, aqoontoodana daryeela.
Ayaa noo soo hurteen xuskan maanta taariikhiga ah aynu halkan ku hayno, oo qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlayaa maanta ay tahay in carruurtu ay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho bilaash ah oo tayo leh, dhammaan carruurtaasi meel kasta ay joogaan in la siiyo. Markaa fariinta maanta layna farayaa waxay tahay dhammaan carruurteenna miyi magaalada inaan ku dadaallo inay helaan waxbarasho tayo leh oo aad iyo aad qiimaheedu u sarreeyo miyi magaalada, taasoo bilaash ah oo aan lacag lagu xidhin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa waxbarashada bilaashka laga dhigay, taasoo suurto gelisay carruur fara badan oona markii hore u suurto geli jirin inay waxbarasho tagaan inay waxbarasho helaan. Iyada taasi jirto, haddana waxaan kusii dhiirigelinaynaa dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha UN ee kuwa internationalka, ururada bulshada iyo bulshada qaybada kala duwan in gamcaha la isku qabsado in carruurta kala duwan ee miyi magaalada ku nool in weli fursad u helin inay waxbarasho tagaan waxbarasho la siiyo, taasoo weliba waxbarasho taya leh. Waxbarashada bilaash baa laga dhigay unaan aanu halka kaadna maaha, waa in macallimiinta tayadooda la dhisaa, waa in imkaaniyaadkii kale waxbarashadu lahayd la helaa intii tabarteenu ay tahay. Ahmiyadda ugu muhiimsan baa ah xuskan maanta ah 16-kii Juun ee lagu soo qaatay maalintii ay banaanbaxa sameynayeen arday reer South Africa, kuwaasoo markaa ka doodayay yacni in waxbarasho siman ay helaan ardayda caddaanka iyo madowgu. Nasiib darra laakiin waqtigaasi xukuumaddii waqtigaas South Africa ka jirtay ay carruurtii gumaaday. Taasaa ururka Midowga Afrika ugu qoondeeyey maantoo kale inay noqoto maalinta la xuso xuska carruurta Afrika, iyadoo markaa qodobkii maalinta carruurtaasi ku mudaharaadeen ahayd inay waxbarasho helaan, maantana topiga la qaatay uu yahay in waxbarasho qasab ah oo tayo leh oo bilaasha ay helaan dhammaan carruurta Afrika ku nooli. Innaguna maadaama bahweynta Afrika ka mid nahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan xuskan halkan ku xusno.
Saan hore loo sheegay, mahad Allah iska leh. Xafladana waa xaflad qaali ah. Xafladana waa xafladdii carruurta, ma aha xafladda dadka waaweyn. Carruurta ayaa iska leh, iyaga ayaa mataqaanaa mudan in maanta la siiyo masraxa. Iyaga ayaa la rabaa inay in badan ka hadlaan, iyaga ayaa la rabaa inay mataqaanaa xuquuqdooda ay ka hadlaan. Sidee dhalinyartii ugu horreysay way u sheegeen, maanta waa maalin xus weyn mudan. Waa maalintii carruurtii Soweto, Koonfurta Africa, ay mudaharaad ku sameeyeen xaafadda Soweto loo yaqaano Johannesburg ku taalla, dadkaasi oo doonaya, carruurtaas oo doonaysa in xuquuqdooda la sugo. Midabtakoorkii meesha ka jirayna uu xabad iyo qori iyo baasuko ugu jawaabay, meeshana lagu leeyahay. Marka ururka Midowga Africa ayaa wuxuu go-aan qaatay in maalinta 16-ka Juun ay noqoto maalin la xuso si loo xasuusto carruurta Afrikaanka tacadigii lagu sameeyey. Macnaheedu maaha in tacadigii uu carruurta Afrikaanka ka dhammaaday. Tacadiyadu way fara badan yihiin. Waxaynu ogsoonnahay carruurta maanta joogta inay tacadiyo kala duwan ay la kulmaan. Waxaana ugu weyn midda lagu qarinayo xuquuqda ay as-aasiga ah ee ay u leeyihiin daryeel dhammaystiran, ha noqdo mid waxbarasho, ha noqdo mid caafimaad, ha noqdo mid la tixgelinayo codkooda ay kaga qayb qaadanayaan noloshooda iyo horumarka dalkooda. Carruurta waxaa la doonayaa in ay noqdaan shayga ugu muhiimsan ee maalgelinta lagu sameeyo. Waynu ogsoonahay inta badan dadkeenu waa ganacsataynu u badannahay, ganacsiga waynu naqaanaa iyo meelaha la maalgeliyo, laakiin waxaynu ogsoonahay shay la maalgeliyo waxaa ugu wanaagsan carruurta. Maxaa yeele waa ubixi maanta, waa madaxdii berito, waa duqeyda saa dambe. Dadkaas marka haddii aynu maalgelinno, waxaa dhacaysaa inay dalkana horumariyaan, iyaguna ay u diirnaxaan xuquuqda carruurta ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, carruuray, soo dhawaada.
Maalintu maalintiina weeyaan, idinka insha Allahu tacaala masraxa iska leh, idinkaa laydinka rabaa xuquuqdiina inaad u doodaan. Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay carruurta daryeelaan, xuquuqdooda oo dhammaystiranna ay siiyaan. Dowladdana waxaa waajib lagu leeyahay inay maalgelinta ugu badan ee carruurta ku samayso oo ay siiso waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, daryeel dhammaystiran, si ma taqaannaa kuwa gidaarada jiifa iyo kuwa dhibaatada ay haysataba looga dulqaado dhibka haysta.
Maalintii carruurta waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Waxaan doonaynaa inaan ugu soo maanta waa in inkastay maanta tahay maalintii adduunka carruurta laga xusaayay, annaguna halkan isku nimidna inaan ka xusno. Waxaan jecelahay maanta waxaa ku nool gobolka Awdal carruur aad u dhibaataysan oo derbi jiifa oo gidaarada joogta. Maaha kuwa waxbarta ee waalidiintuun haystaanna laga hadlo. Waxaa qurux badanna laga hadlo kuwa derbi jiifka ah ee maanta haysan waxay bartaan iyo hooy ay ku hoydaan toona. Waxaan jecelahay haddii aan maanta ka hadalno inaan ubadka isku soo wada dhaweyno maanta muslimiinta meesha joogto oo dhan iyo dhan oo hawshan abaabulkeega wada, inaan isku wada tagno gidigeenna oo dhan oon carruurta maanta darbijiifka ee bannaanka ku nool ee roob iyo dabayl iyo dhaxan wax waliba halista ugu jira inaan gacanta ku qabanno sidii aan meel ugu samayn lahayn oo waxbarasho ay u heli lahaayeen.
Ah oo lagu khasbo qoyska. Khasab marka la leeyahay macnaha waxa weeye in dowladdu ay damaanadda qaado oo guryaha la garaaco oo la ogaado qoys kasta ama magaalaha jooga ama baadiyaha joogee inta qof ee waxbarasho laga geeyey, inta qof ee u heshay fursad waxbarashadii dugsiyada hoose ee asaasiga ah. Waxbarashada dugsiyada hoose ee asaasiga oo bilaash, dowladdu bilaash ba ka dhigtay. Waxaana muhiim oo dowladdu ka codsanayna in la tayeeyo waxbarashadaasi, in la taya laga dhigo. Waxaa kaloo muhiim ah in carruurta naafada ah ee guryaha lagu hayo xaq bay u leeyihiin iyaguna inay ka qayb qaataan waxbarashada asaasiga ee dugsiyada hoose dhexe, inay ka qayb qaataan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhammaan, wasaaradda waxbarashada, hay'adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka ah, waalidiinta carruurta ka mas'uulka ah, in waxbarashada ilmaha war laga hayo oo la saaro, xoogga la saaro oo ilmaha la dabagalo. Waalidku waan ognahay uu mashquulsan yahay, waxbarashada ilmaha war kama hayo.
Hadalkayga maanta waa 26-kii Juun, waa maalinta 16-kii Juun waxaa loo aqoonsaday maalinta carruurta Africa. Dhammaanteen Afrikaan baynu nahay, qabiilka Afrikaanka la idhaha baynu nahay, diirka madowle. Waxa weeyi adduunka halkale ka gaar baynu nahay. Waxaynu isku garanaynaa ama aynu isku dareemaynaa waa dibudhacaas inaynu la jaan qaadno caalamkaa kale inaga horreeya oynu hiigsanno oo carruurteennu ay la mid noqoto carruurta caalamka kale. Sidaa laashligeed waxaynu isla garanay yoomkaasi inaynu wacyigelin ballaaran qaadno oynu ololayno oynu carruurteenna sidii aynu aqoontooda ugu raadin lahayn. Ilmo kasta oo ku nool Afrika inuu xaq u leeyahay inuu waxbarto oo waxbarasho tayale uu helo oo lacag la'aana uu helo ayaan isla garanay maalintaasi. Maalintani waa maalintaa inoo hiilinaysa ee Afrikaanka loogu talagalay carruurtooda in lagu gaarsiiyo carruuraha kale. Haddaba waxay nagu waajiba nin walba inta uu mas'uulka ka yahay, ninkii ilmo dhalay, kii qoyska mas'uula, kii oday dhaqameeda ee waxoogaa qaraabadiisa iyo ka mas'uula, suldaankii beel ka mas'uula, maamulada heer dowladeed oo ka bilaabmaya degmo, gobol iyo waddanka, waxa dhammaanteen bay nagu waajiba inaan ilmo kasta uu helo waxbarasho taya leh oo jaban ama bilaasha. Sidaa laashligeed anigoo ah ku hadlaya afkii maamulka degmada, waxaan leenahay waa waajib in carruurta degmada Boorama ay helaan waxbarasho tayo leh oo bilaasha. Sidaad og tihiinna hadda waxa waxbarashadii aasaasiga ahayd ka mas'uula degmooyinka. Waa la dhaadhiciyey markii hore heer waxay joogaysay gobol bay ahayd national, habase ahaatee iminka degmada ayaa loo dhiibay qaybta aasaasiga. Markaasi waxaa waajiba in ilmo kasta oo waayey waxbarashadiisa haddii meel kale uu geyn garin waayo uu keeno localka xafiiska degmada. Annagaa raadcaynayna halka ugu dhow ee waxbarasho uu ka heli karo.
Waxbarashadaas oo ah tu tayo leh oo bilaashana waa waajibaadna saaran annaga. Sidaa la ashligeed waxaan ballan qaadaynaa maanta in waxbarashada aasaasiga local government uu ka mas-uul yahay, ilmo kastoo degmada ku noolna ay waajib nagu tahay inaan waxbarashadiisa usoo helnaa. Sidaa la ashligeed mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay aabe, hooye, adeer, waalid, suldaan, oday.
Ururka Ayoodha, baada saxaafadda, maayirka degmada oo kusimaha guddoomiyaha degmada, madaxa Save the Children ee Somaliland, ururka Now, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, carruurta iyo odayada iyo culimada, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan maanta loo joogo oo ah xuska carruurta Afrika oo ka bilaabantay carruurtii lagu laayey Koonfur Afrika, maalintaa loo asteeyey in carruurta Afrika la xuso. Waxaan leeyahay carruurta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan waxa Afrikaana. Waxaan leeyahay waalidiinta, carruurta waxaa loo baahan yahay waa wasiirkii berito, waa barasaabkii berito, waa doctoorkii berito, waa madaxweynihii berito. Maadaama intaa uu yahay iyo odaygii berito, daryeelka koowaad labada waalid baa lagu leeyahay inay ubadka keenaan waxbarashada, inayna u kala eexan ubadkooda. Waayo badiyaa waxaynu isticmaalnaa inaynu hablaha nidhaahno xaafadda joog ama inanka dharka u maydh, inankanaan iskuulka geyno. Taa lafteedu waa dembi weeye. Waxaan leeyahay waalidiintu, maanta dowladda haysata xukunka oo uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay soo saareen in waxbarashada hoose dhexe ay bilaash tahay. Ha laga faa'iidaysto waxbarashada bilaashka. Ururka Ayoora iyo hay-adda Save the Childrenna waxaan ugu mahad celinayaa qabashada ay qabteen xafladda iyo iyagoo mar walba garab jooga carruurta. Xafladduna way noo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.